Ninkaani wuxuu baray, waxaad barataa waa ba'askaa soo mahay, wuxuu baray wakhti kasta in uu telefoon kula hadlo. Xawaalad buu u shaqeeyaa, xawaaladaha Soomaaliyeed ku taalla oo Yurub ah. Yurubna inta badan waa ogtihiin telefoonada lagama ogola, haddana kii dhegtaa ugu jira intaa wuu gunuunucaya, telefoon buu kula hadlayaa. Markii ay u timi oo gabadhii ay ka weyday sidii uu ugu ahaa mararkii badnayd, waxay kaliftay masayr dartii inay birayso. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaadada idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadan waa qiso cajiib ah. Waxaa halkaa laga fahmayaa gabadha wixii aad bartid haddii ay kaa weydo way ku dhammaanaysaa, berri baad isku dhacaysaan, sababtoo ah wixii aad bartay bay kaa weyday. Qisadaani waa qiso cajaa'ib ah. Nin dhalinyaro ah, dhalinyaro maaha, waa ninkaas, waa nin weyn, carruur tiro badan oo buu Ilaahay siiyey, xaaskiisii ciyaalkiisii u dacwooday. Labuu wuxuu qoray isku da' buu qoray, bimacnaa wuxuu qoray kaba soo qaad 1dii bishii koowaad 2022 inay dhasheen oo kale tusaale. Gaaladuna ma yaqaanaan hinni hinni iyo kibir iyo waxaa ma yaqaanaan. Adigu ma tiri haa, ma qortay haa, qalad baad samaysay, diidmo baa afka laga geliyey. Ninka carruurtiisaasaa loogu diiday. Waxaa jirtay dhowr jeer uu Soomaaliya tegey, gabar ay isbarteen, gabadhaasi iyadu nin kalea qabi jiray oo ay ilmo u dhashay, way kala tageen, balse markaa ilmo ma leh. Gabadhii ba isbartay, macnaha nin ma leh baan ka wadaa, hal gabar bay haysatay. Ninkaasi Yurub buu joogaa, xawaaladaha Soomaalida xawaalad ka mid ah buu shaqaale ka yahay oo u shaqeeya. Ninkaasi gabadhii aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u jecel yahay, iyaduna ay u jeceshahay. Telefoon buu kula soo hadlaa marka. Waa kanoo caalamka waxa yaala telefoonada waaweyn oo WhatsApp oo wuxuu iska yahay bimacnaa free, aan lacag ahayn, bilaash baa meel walba yaalla. Kuwaasuu u gaday, isaguna waa haystaa, gurigeeduu khad ugu xiray, iyaduna khadkaasay iska haysataa, halkaasay ku wada daldalmaan. Haa macaaney, haa macaanow, haa xabiibiyow, haa xabiibiyey, haa hololo, halalala, halkaasunbaa la isku guraabaasaa. Guraabaaska iyo sheekadii waxay socotay, waxa dhacday muddo badan ayuu wuxuu ku taamayey gabadhaa ma qaba ninkaas, waa la sheekaystaa, waa saaxiib, laakiin dhaqankiisu waa maxay? Sidii inuu qabo. Aad iyo aad buu u jecel yahay, iyaduna aad iyo aad bay u jeceshahay. Waa dambe, mar dambe ayaa waxaa dhacday gabadhii walaalkeed baa Yurub galay. Hadduu walaalkeed Yurub galay, Yurubtii baa Ilaahay walaalkeed u barakeeyey. Wuxuu is yidhi aabbihiis iyo walaashiis inuu inta keeno Yurub waa loo ogol yahay, walaashiina naag ahaan ugu dacwoodo, aabbihiisna aabba ahaan ugu dacwoodo, oo dhacaan loo kala qaado. Sheekadaasuu ku fekeray. Okay, waa u hirgashay.
Wuxuu geeyey dhinacaas iyo Kenya. Dacwaddii buu u furay, mudday ka dabalaalaaday. Ninkaani Soomaaliya soo aaday, reerkiisii buu u tegey, reerkiisii buu xoogaa la joogay. Xataa markuu reerkiisii la joogay, iyadu waa ogtahay intaasoo carruura intaasoo macnaha waxay ogtahay iyadu intaasoo carruura inuu leeyahay, xaas inuu leeyahay, Ilaahay yaqaan, xaas inuu leeyahay, waxaasoo dhan bay ka warqabtaa oo ogtahay. Waa taqaanaa xaaskiisay taqaan, ciyaalkay taqaan, lafaho cadcad bay taqaan, sababtoo ah markii hore deris bayba ahaayeenba. Waxa dhacday marka muddo kadib gabadhii ninka wuu soo laabtay, horta xaafaddii buu tegey, xaafadoodii wuu soo laabtay, macnaha gurigiisii buu tegey, reerkiisii wuu la soo joogay xoogaa 15 beri. Markuu soo dhamaystay wuu soo laabtay Nairobi. Wuxuu u yimi iyada inuu arko oo la kulmo. Iyadii buu la kulmay, ma qabo. Waxay tiri may, walaalkay baa ii dacwoonaya inuu aabbaheed weydiistuu rabaa, oo dhuumasho iyo waxa iyo nin geli kara iyo afaaraha iyo ma aha oo u socda. Wuxuu rabaa inuu weydiisto aabbaheed oo si sharaf leh oo qiimo leh. Niyo meeshan waxba iga galayniyo, waxbaa isoo soconaya, yaanba waxba iska socda. Shaahigu waa cabbi kari waaye, waxaan u cabbi kari waaye shinni. Marka calaa ayati xaal marka waa la iga soo dhex galay. Waxaan maqlay halkaa arabakhi geleydaas dibi rabta inay gasho, marka niman baaba wadayba waayahay, way soo dhaafinayeen, raalli iga ahaado. Waxay noo maraysay gabadha ninkii horta cabaar buu la soo joogay, ma rabo marka guur iyadaan diyaar u ahayn oo aan rabin, sababta oo ah waxay ka baqaysaa hadday uu guursado inay uur yeelato, ilmo dhasho, dhoofkeediina uu ka khasaaro. Waxay tiri marka adeer raalli ahow. Aabbaheed xataa inuu shukaansado waa ku ogaa, sababta oo waa qoftaa nux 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 nuxda ku haysa. Tagtay oo tegii ninkii waa dhaqaajiyey, Yurub buu aaday. Wiilkii gabadhii iyo aabbihiis dacwadoodii waa ku guulaystay. Ilaahay mahadisay noqotay nimco iyo bashbash. Haddii la geeyey haddana waa la soo gudbiyey, waddankii uu joogay baa la keenay. Haddii waddankii uu joogay la keenay, waa iidiisi, waa intii uu rabay, farxad bay u tahay. Inkastoo meel qaxootiya la keenay, war kalarkaygu wuu isbedelayaa, qoraxi ma jirto, cirkii daruur baa saaran, jawigu wuu qurux badan yahay. Hay, dad baa waxay commentiga ku qoreen shimbirahaas noogu qabo. Shimbirahaasi waa shimbiro yaryaroo yaacaya, dee waxaan u malaynayaa inaan kaamaradaba aanan la heli karayn. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii way timi, laakiin waxaa la keenay meeshii deegaankii ay uu ninku joogay, wadankii waa yahay wadankii, laakiin isla deegaankii uu isagu joogay ma aha, deegaan kale bay timi iyadii aabeed, bimacnaa waa qaxooti. Muddo wuu u yimaadaa, telefoonka gabadha ugama baxo, habeen iyo maalin buu la hadlayaa, saacad kastuu la hadlayaa, khadka ugama baxo. Habeenkii waa la hadlayaa, maalinkii waa la hadlayaa, habeenkii waa la hadlayaa, maalinkii waa la hadlayaa, saacad kasta wuu la hadlayaa. Marka la hadalkiisaas iyo uu saacad kasta la hadlaayo oo uu mar walba la hadlayo, waa saacadda melaga meeshay kaga dhammaan doonto, waa sababtaas. Laakiin isagu ma fahansana, habeen iyo maalin buu la hadlaya. Gabadha wuu u yimaadaa marka magaalada markay kaamka timi oo kaamka sheekada timi, odaygii buu u yimi, wuxuu yidhi adeer haddee gabadhii isii. Waayahay, gabadhii isii. Gabadhii ninkii waa la siiyey. Haddii la siiyey gabadhii, ninkii waa mehersaday, meher baa dhakab loogu siiyey. Khalaas, waxay noqotay dee xaaskiisii isagu qabay.
Waxay u joogtaa meeshii bay u joogtaa. Muddo hadday joogtay, sharci sugay ahaayeenoo sharcigii baa la siiyey, dhac gacanta laga saaray. Sharcigii haddii la siiyey khalaas, guri buu degan yahay ninku, gurigiibuu qaaday, gurigiibuu geeyey, odaygiibuu meel dejiyey, iyadiibuu meel dejiyey. Ilaahay mahadiis, nimcay ku jiraan, waa nimcaysan yihiin. Gabadhii uur yar bay yeelatay. Gabadhii waxay rabtaa, ma maqashay, iyadana dhibaata haysata oo dhibaatada haysataa waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaad barataa waa ba'aska. Iyadu waxay raadinaysaa wixii ay iyadu baratay bay raadinaysaa. Isaguna marba haddii gabadhii uu la aqal galay oo ay xaafadda guriga u joogto oo ay gurigiisii joogto oo gabadhii xaamilo tahay, kadeedkii waa dhammaaday. Ninkii wuxuu bilaabay, xagee joogtaa, maxaa qabanaysaa, xagee fadhidaa, ma musqushaa ku jirtaa, ma soo baxday, hujujug. Sheekadii noocaas ahayd baa dhammaatay. Haa, iyo qadadii baan walaaqaya, waa dhammaatay, waa soo afjarantay. Ninkan marba haddii uu helay oo gacanta gabadhii ku dhigay, hada wasalaam, khalaas, kalsooni buuxda 100% ah oo aan wax ma garanaysaa shakigii ku jirin buu qabaa. Telefoonkii buu joojiyey. Gabadhii waxa isugu darmay waa xaamilo, walaciibay dhaaftay, xaamilo weeye, xaaladdu waa ku adag tahay. Iyadoo xaaladdu ku adag tahay haddana waa kan saaxiibkaa. Telefoonkiibuu soo wici waayey. Gabadhu waxay baratay bay wey. Aabbaheed waa nin xoogaa waa yeela. Aabbaheed u sheegtay, waxay tiri, aabow ninkan anigu sideedaba ninkan ma rabo. Maandhay maxaa dhacay? Xagee wax ka jiraan? May aabe ma rabo, ma doonayo. Oo maxaa dhacay? Waxay tiri, aabow ma rabo, waa i nacay ninkaani, waa i jeclaa, markaan xaamilo noqday buu i nacay. Haye, soo ma arki jirin inaan telefoon aabow habeen iyo maalin telefoon aanan ka dhaqaaqi jirin. Xagee joogtaa? Jikada. Haa, hadalkaagu waaba i dhibayba, inaad dhagabeeshid baan maanay ka baqayay buu yiri, telefoonkaa sidaa ugu fooganta. Aabow wixii ila hadli jiray isagu ahaa, anigu cid kale lamaan hadli jirin. Haddeerna hadalkiibuu goostay ninkii, finish, ilama hadlayo. Calaa ayati xaal, war yaa ilaahay yaqaan, war waa madoobaadaye see la yeelayaa, waan madoobaadaye see la yeelayaa. Haddaan soo dhawaado laakiin xoogaa waa iska yara caddaanayaa midabkaygii dhammaa miyaan dhahaa, astakfirullah, midabkaygii ma aha, ma dhammaane, jawigii baa isbedelay, shinni baa i wareerisay. Meeshan miis yar baa ii yaal, miiska laftigiisa haddaysan dan kale lahayn waa inay miiska shaaha u doonataa, aan ugu shubay koobkaygana ammaan gelisaa. Haddii kale anigi iyadu haa wallaahi koobka way aad raganimo iga tag baan ku yiri, kayga iyo ammaan geli, bismillah. Gabadhii aabbaheed si kastay ula hadashay waxba, aabbaheed wuxuu arkay inay kacsan tahay. Xaafadduu la degan yahay, waa nin weyn, wax badan buuna dareensan yahay. Waa u yimi wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi maandhow gabadhii waa kacsan tahay, caadi maaha. Maandhow gabadhii waa kacsan tahayo caadi maaha, waana masayrsan tahay, sabab kalena maaha. Maandhow waa telefoonkii aad kula hadli jirtay, anu idinma ogeyni. Waxay tiri telefoonkii imaba soo waco. Maya aabe, waa runo, hadda waa iska mashquulayo, hawl baa timi. Odaygii dee waa iska qancin karaa. Iyadii guriga markay galaan oo ay sheekada la soo doonatay, wuxuu leeyahay walaalay macaanay, hawshaydaa badnayd oo awal ma shaqayn jirin miyaa? Soomaaliya anigoo jooga adeer, daacadnimadu markaa daacadda ahayd, waa ila hadli jirtay habeen iyo maalin. Yurub markaa timi, markaan imi habeen iyo maalin waa ila hadli jirtay. Keliya kaamka markaan imi waa ila hadli jirtay. Maalin allaale iyo markii aad gurigaa aan kuu imi baa iigu kaa dambaysay. Sheekeer baa idinka sheekeynaya kale oo anigu aan goob joogu ahaa. Nin Cabdishakuur la yidhaahdaa oo saaxiibkay ahaa baan waxaan ugu imi masaajidka. Masaajidada Soomaydan arag, masaajiddu qaar baa waxay leeyihiin meel loogu talagalay oo masaajidku markuu buuxsamo bannaanka oo masaajidka deydkiisa ka mida oo lagu tukado barxada. Waxay ahayd 2010kii saan u malaynayo. Waxaan ugu imi ninkaasi masaajid wuu fadhiyaa, saasuu leeyahay. Cabbaar baan gaaday, ninku nin saaxiibkaya buu ahaa. Cabbaar baan gaaday. Waxaan u gaadayaa bal sababta ninkan meesha ma waxbuu akhrisanayaa, ma sababta ninkan meesha ula fadhiyo. Cabbaar baan daawaday. Marka waa daawaday, waxaan ogaaday inuu meesha iska fadhiyo ee wax markaas shaqo ah uu hayaa aysan jirin ama wax uu akhriyayaa inaysan jirin baan ogaaday. Markaasaan waxaan sameeyey, waa u imi, war Cabdishakuur, asalaamu calaykum. Kaasuu indhaha kala qaaday, wacalaykum assalaam, ii war barwaaqo. Marka deris baan nahay, aniga gurigayga ka sokeeya, kiisaa shisheeye. Ninkaani markii salaada cisho laga baxay kadib buu meesha fadhiistay. Xilligaa anigu aan meesha kusoo marayaa oo aan xaafadayda u socdaa waa 9kii fiidnimo, gurigaygaan u socdaa. Saaxiibkaa wax kale ma samayn, wax kale kumaan oran. Waxaan ku idhi, warheedhe, nin weyn baa tahaye, guri baad leedahaye, inta aad halkan ku hurdoonaysid adeer orodoo gurigaaga tag, oo haddaad meel ku hurdoonaysid gurigaa ku hurdoode. Inta qoslaybu wuxuu yidhi, niyo magacii muxuu ahaa? Mubaarak iyo maxay ahayd niyo gabadhii kolba Mubaarak iyo adigu uun laba magacoo saa u eg buu wuxuu igu yidhi, Mubaarak iyo sidaa heblaayo baa igaga maqan buu yidhi. Fadhiga hadda anigu aan fadhiyo hee Mubaarak iyo heblaayaa ku maqan. Waa yaabay marka. Waxaan idhi, war maxay tahay Mubaarak iyo heblaayo see kaagaga maqan yihiin, ifahansii. Wuxuu yidhi, niyahow Cimraan waa iga yartahay, waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, wax aadan fahansanayna waa ku fahansiinaya, talana waa ku siinaya buu yidhi. Weligaa gurigaaga ha tegin buu yidhi xilli mucayin ah oo ay gabadhu kugu xisaabtanto. Bimacnaa ha tegin buu yidhi bacdal cishe markaa ka soo baxdid gurigaaga haddaad tegtid habeenka dambe haddii aad asxaab wax yar la istaagto dhibaataa dhacaysa. Anigu meesha waxa i fariisiyey buu yidhi marka wax kale maaha, carruur baa waxay igaga maqan tahay, inuu shaaha waa idiin deynayaaye ordaya ku shumo. Marka shiniyay cab idaa keliya yuluqyuluqdaada igala tag, intaa ka badan waa dagaalamaynaa haddii kale oradaad waa kaas kuu daayay. Waxa dhacday wuxuu yidhi xaas baan guursaday, xaaskii aan guursaday waxaan baray buu yidhi maalinkii arooska aan ka baxnay ilaa iyo marka ilmaha ii dhalaysay waxaan baray buu yidhi inaan bacdal maqrib bacdal cishe marka salaada cishe laga baxo inaan imaado buu yidhi guriga toos, cishaha markii laga baxo inaan guriga imaado, mar allaale markii cishaha laga baxo inaan guriga imaado, cishe markii laga baxo inaan guriga imaado. Programkaasaan isku seefgareeyey, sheekadaydu saasay noqotay buu yidhi. Muddo markaan waday waxaan bilaabay buu yidhi waxbarasho. Masaajid ma fadhiyaa buu yidhi. Haa. Shiikh ayaa wuxuu ka bilaabay buu yidhi dersi naxwo la yidhaahdo. Naxwihii buu yidhi baan dhinaca ka raacay.
Waxa loo xifaaltamayaa buu yidhi koox koox, macnaha shiikhii baa wuxuu sameeyey group, 4 group, 5 group. Su'aalaa la isweydiinayaa, 11 qof, 11 qof bay ka kooban yihiin. Su'aalaa la isweydiinayaa, naar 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 baa ka dhacaysa meesha. Xaajadii ugu adkayd baa meeshaa ka bilaabatay oo ka dhacaysa. Waxa dhacday buu yidhi marka bacdal cishe baaba kitaabka waxaanu geli jirnay buu yidhi bacdal duhur miya? Haa, bacdal duhur baan geli jirnay, laakiin dadku waa shaqeeyaan, meelay kala aadaan. Bacdal cishe baan waxaanu isku ballansannay kooxdayadii inaan casharkii ku ceeshanno, ciddii fahantay la fahansiiyo, tii aan la fahansiin ee kii aan fahmin loogu celiyo, kii kale su'aalihii aanu weydiin lahayn jameecada heblaayo aan weydiin lahayn inaan hadhowto annagu diyaarsano casharkii. Hadda ka kale qolo kasta wuxuu yidhi group halkaa masaajidka waa masaajid weyn, halkaas iyo halkaa iyo halkaasaa la kala fadhiyaa, waa laysu gabanayaa buu yidhi. Heerka xamaasaddu ay gaartay waxaa dhici jirtay masjidu Ramadaan Gaalkacyo, waxaa dhici jirtay in dhalinyaro yar yara oo maskax furan oo fahansan oo nimankaa waaweyn ku dhex jira in xasiiga ama bahasha cawda masaajidka ama darinta in inta mid lagu duuba waa dhacday oo wallaahi ah. Anugu qisada waxbaan ka ogaayay, way dhacday inta loogu duuduubay in loo geliyey. Jamaacatu Siibaweyhi, jamaacatu Khaliil bin Axmed, hadhow halkaa la istaago. Khaliil bin Axmed iyo Siibaweyhi iyo haddaa maqashid waa ragga ugu waaweyn nuxaadda Carabta, macnaha ragga naxwaha kuwa ugu waaweyn weeye. Marka halkaasay isugu jiraan luuqa ah, hadhow buu su'aashii berri duhurkii su'aal heblaayo aayad heblaayayna weydiin doonaan icraabkeeda, ilaa icraab baa la isweydiinaya, iyo gabay hebel iyo gabay hebel intay ka soo fahmaan bay u soo sheegaan, khalaas meeshaasunbaa hadhow la yimaada. Marka sheekada yaana sheekada dhex geline, ninkii isaga ahaa oo saaxiibkay ahaa wuxuu igu yidhi taasaa waxay ila gaartaa 10-ka fiidnimo inaan meesha ku kala tago. Bimacnaa dadka 10-ka aan garanayn 4 saac oo habeennimo. Bacdal cishayna fadhiisteen. 2 saac baa su'aalo iyo mararka qaarkood 5 saac bay nagu gaartaa su'aalahaas iyo akhriska iyo ku celinta iyo adduunka. Waa yahay, wuxuu yidhi markaan gurigii tago aniga waxa ii yaallaa buuq iyo dagaal iyo rafaad iyo xaalad aad u adag. Wuxuu yidhi waa la hadlaa, war walaalay maaha saa mooday, war allaha allamaye, war walaalay muslim ma tahay, war naaga ma aha, naagaad jirtaa bay leedahay, war naaga ma jiro, war wallaahi kaalay. Heer waxaan soo istaagay buu yidhi inaan idhaahdo walaalay kaalay masaajidka imow, oo ilaahay baan kugu dhaariyey fiiri masaajidka, inta masaajidka timaadid bal fiiri, albaabka soo istaago madaxa saa ugu soo dhiiba, halkaasaan ku jiraa walaalay nag, anigina waxbarashaan ku jiraa buu yidhi, nin diinta islaamka raba inaan bartaanahay, waxa weeye xaaladdu way igu adkaatay buu yidhi. Markay gabadhii si kasta inta yeelay buu yidhi, anaa dhalinyaraa nin yar baan ahay, markaan celin waayey buu yidhi, baan markii dambe yidhi qaado intaasoo dalqadood. Waxa dhacday buu yidhi carruurtaydii iyo anigii inaan isweyno. Hadda buu yidhi maanta marka carruurtaas buu yidhi waa isweynay, bimacnaa maalinkay dee hooyadood kornimadu ka dhammaato oo ay dad waaweyn noqdaan oo ii imaan karaan ama ii ogolaanayso inaan la soo wareego hala gaaro, inta kaleeto biilkooda halkaa ugu dira. Marka tan buu yidhi waxaan diidayaa buu yidhi Cabdicasiis oo hadda ii dhashay, magac buu ku sheegay, magacii ma xusuusta, laakiin hebel oo hadda ii dhashay baan waxaan diidayaa inay tanina la tagto. Sidaa daraaddeed hadda buu yidhi xilligii naxwada aan baran jiray la dhaaf, laakiin waxaan rabaa oo doonayaa inaan tii oo kale igu dhicin. Bacda almaqrib marka bacda alcishe marka salaada assalaamu calaykum assalaamu calaykum lama yidhaahdo buu yidhi, dhag baan leeyahay aniga waa dhaqaajinayaa, waa dhaqaajinayaa, waxaan aadayaa Waxaan u baxayaa buu yidhi gurigii. Waa marka salaada cishe laga baxo. Assalaamu calaykum, dadka ugu horreeya sunnaha xataa gurigan ku tukanaya. Habeenka ku xigana 5 saac baan tegayaa buu yidhi, derbigaasaan fadhiisanaya, waa ku hurdoonaya. Habeenka ku xigana sidaasi lamidaan samaynaya, 3 saac baan tegaya, magaalada iska soo lugeeyaa buu yidhi oo aadaa. Marka waxaan is leeyahay ilmahan kalena yuusan kaa dayacmin, gabdhihiina waxaa ma fahmayaan oo habeenku soo daaha dhakab xumaan baa imaanaysa, ama haddiiba dani timaado tii oo kale ahi anigii gabadhii inaan kala tagno bay imaanaysaa. Almuhim sheekadii baan ku soo noqonayaa ninkii isaga ahaa gabadhii waa qancin waayey, si kasta waa yeelay, roob baa soo socda miya, si kasta waa yeelay, gabadhii ninkii waa qancin waayey. Xaggay ka dhacday, maalin walba waxbuu u sheegaa telefoonkaa bes. Iyadu waxay taagan tahay waadi nacday, hee habeen iyo maalin baad aniga ila hadli jirtay oo mar walba anigaad ila hadli jirtay oo shaqo adoo ku jira, maxay tahay shaqada maanta aad haysa oo awal aadan hayn? Bimacnaa naa kalaa la hadashaa, booskaygii naa kalaa gashay, naa kalaad la sheekaysanaysaa, aniga may, aniga wax shaqo ah oo aad iga leedahay dana ma jirto. Dan waxaad ka leedahay naagta aad la sheekaysid, naa walaalay maya, naa walaalay maya, oo isku xanaaqeen. Mudday kala dabalaadlaadeen, gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay, gabadhii samri weyday, gabadhii haddana waa la joogay muddo kale oo dambe bay sii joogtay. Gabadhii muddadii dambe gabar bay dhashay. Maadaama ay gabar dhashay, xoogaa waa inay degtay camal, sidii wax degay camal bay noqotay. Degitaankii ma suroobin oo ma degin, waa sii kacday gabadhii, haddana waa sii kacday. Markay wallac iyo sheekadii oo haddana way sii kacday. Adiga calaa ay kulli xaal meeshii joogtaa waa Yurub. Go'aan bay gaartay. Ninkii markay ka weyday xal ah in uu la hadlo habeen iyo maalin oo uu khadka ugu jiro, markii ay ka weyday go'aan bay gaartay gabadhan. Shaydaan baa u go'aamiyey ninkan mustaqbalkeedii ku ciyaaray, iyadoo se iska dhaadhicisay ninkan inay u dhammayso, macnaha nafta inay ka qaado. Ilaahay baa nafta qaade, inay ninkaa u dhammayso go'aan bay gaartay. Dukaan bay tagtay, mindiyahan khatarta ah bay soo qaadatay, waa soo gadatay, gurigay la timi. Waa xaamilo, gabar iyo wiilla waa haysataa, ku darso tirada. Gabadhaasi ninkaas mindida maxay ugu soo qaadatay? Wax kale maaha, ma xoole ma siin waayin, ninnimo kama waayin, naag lama guursan oo masayr kale ma jiro, wax oo cad ay ku haysataa ma jirto, laakiin waa maxay? Shaki wixii uu baray ay ka weyday. Gabadhii aakhirkii ugu dambeeyey waxay qaaday mindidii bay soo qaadatay. Timaha buu wuxuu ku lahaa ciro yar, ciradaas wuxuu dhihi jiray walaalay ma tegi karo meelahan tinta lagu marsado, muxuu ahaa xinaha, xina balaag xinne buu marsan jiray. Marka ma tegi karo buu yiri oo ii mariyo, awal buu baray ay u marin jirtay. Nooshinidaan yaa iga wata, wuxuu yidhi ii mari, waaye maradaa iska bixi, maradan cad iska bixi, waa kan. Mindidii bay soo qaadatay, burush bay soo qaadatay, tintii bay u marinaysaa. Hal mar bay halkaa iyo ilaa halkaa oo dhinacan ah, aan dhinacan ahayn, dhinacan bay intaas oo mergiyada ah bay hal mar goysay. Jag jag! Nin buuran oo xoog weyn Oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, cirkaasuu ku dhegay, gurigii ku raftay, firig firig firig. Mar allaale iyo markii uu ninkii rafasho bilaabay bay miirsatay, qaylay afka ku shubatay, iyadoo mindidii gacanta ku haysataa oo dhiiggii saa ugu sharaxmay bay albaabkii furtay. Waa qaylinaysaa. Dad baa arkay, isla markiiba boolis baa la wacay. Naag dhiig miirana baa la yidhi oo mindi gacanta ku haysata baa guriga halkaa halkaa taagan. 5 midhidh ama 5 daqiiqo gudahood baa boolis macal ambalaas wada ordaya saa guriga u soo istaagay. Xariifkii halbowlayaal baa go'ay. Shantii daqiiqa ay ku imaanayeen dhiiggu wa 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 waaba ku daayay saaxiibka, waa dhintay. Alla yaa arxam raxiimiin, waa dhintayba. Dabayshu waxay rabtaa inay iga rido kaamarada, anigana waxaan rabaa inaan xal kale u keeno. Hadda iigu dhowdahay. Saaxiibka nafti waa ka baxday, waa dhintay saaxiibka. Alla yaa arxam raxiim. Iyadii dhig baa la yidhi, mindida dhig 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 dhig, waa qallashay. Marka iyadii mindidii gacanteedii bay ku dhegantay, xataa tuur ma garanayso. Gabadhii gacanta buu askari xabad kaga dhuftay, mindida kaga tuurayay. Waxaa dhacday marka, si kasta ha ahaatee, gabadhii gacantii lagaga dhufay xabadii laga qaad. Meesha waxaa ka dhacay khasaare macnaha lixaad leh oo aad u tiro badan baa ka dhacay, oo ah maxay? Ninkii oo dhintay, labadii carruur ahayd oo gaala dhaxashay, odaygii waayeelka ahaa oo aabbihiis aabbaheed ahaa gabadha oo keliya baa meeshii jooga. Walaalkeedaa yimi, aabbihiis uun buu dee wax ka qaban karaa. Gabadhii xaamilay noqotay, xaamilay ahayd, way dhashay. Wiil kalay dhashay. Markay saa u dhashay waa laga qaatay, sababtoo ah way dilaysaa, waa criminal qoftaan, maskaxiyan baysan u dhammayn. Dhakhtar baa la geeyey, xaggaa la geeyey, meel baa la geeyey. Gabadhii ilmihii waa lagala tegey, laakiin mudday xirnayd, xabsi baa la geeyey. Maxaa ku dishay? Sheekadii waxay dhaafi weyday ninkan. Sheekadii oo saxay sheegtay, maanta la weydiiyaa, tii bay sheegaysaa. Maxkamad baa la soo saaraa, tii bay sheegaysaa. Looyar baa dowladda u qabatay, wuu wareysanayaa, intii un bay sheegaysaa. Aakhir iyo bedel toonna male. War aniga ninkaani wuxuu i baray telefoon habeen iyo maalin inuu kula hadlo, kadibna waa iga goostay. Niyow raalli aada, waxaan u malaynayaa in balaan dhoweysto mikrofoonka in dabayli ay inaga dhex geli karto. Waxaan aad uga baqayaa oo hugun meesha yimaado. Joog joog joog. Dabayl baa timi cajiib ah, roob baa dhinaca ka soo baxay, dabayl baa timiyo, raalli ahaada. Waxa weeye dabayshaasaa na kala hilfaha noo laabtay. Aniga waxay iga waday horta aan shaahayga hadda cabaniyo, intii yaraydoo aan iska dhigo baan biisanayaa. Calaayi kulli xaal, gabadhii dowladdii loo yaru qabo kanuu qabo, marba waxbaa loo qabtay. Muddo ayaa, bismillah, muddo ayaa gabadhii ay xirnayd, ilaa iyo waxay xirnayd 6 sano bay xabsi ku jirtay gabadhii. Gabadha qisada markay ila wadaagayso iyo aniga markaan arkay shakhsiyan, horta muddaa u dhexaysay. Gabadha waan arkay anigu, waa la soo daayay gabadhii, dowladdii way soo daysay, carruurteedii ma hayso. Looyaraa u dacwooday, muddo ayaa laga hadlayay. Waxaa la xaqiijiyey gabadhan inaysan waalayn, ninka masayr ay ku dishay, sheeko noocaas ee ubadkeeda aysan maaragtay nebcayn. Almuhim, wiilkii weynaa baa la siiyey, gabadhii baa la siiyey, markii dambe kii kalea la siiyey. Gabadhii saddexdii gacanta marka loo soo geshay, baasaboorradoodii iyo waxbay u dalabtay. Muddo yar kadib siw waa la dhuumatay gabadhii. Gabadhii saddexdii carruur ahayd waa la dhuumatay.
Waxayna la tagtay Soomaaliya. Gabadhii iyadii baan waxaan ku arkay meel kale, waa la sheekaystayoo markii ay sheekadayadii iyo waxyagii noo dhammaatay kadib, anigu markaas qisada mana hayo, ilamana wadaagin, laakiin waxay ku jirtaa gabadhaasi dadka Baarliin Official aadka u dhegeysta bay ka mid tahay, oo weliba dadka aadka ugu taxan bay ku jirtaa. Waxay ka mid tahay dadka kommentiyada qora bay ka mid tahay, oo marar badan oo ka mida kommentiyada soo qora. Gabadhii marka is aragnay, kala tagnay, xan baa marka waxaan horta markii hore loogu yiri ninkeedii bay Yurub ku dishayoo carruurtii bay la soo carartay. Waaye maalinkii dambe gabadhii markaan is arkaynay bay aniga waxay iga qaadatay xiriirkayga, way ila soo xiriirtay. Markaa ila hadlaysay bay waxay tiri, walaalow qiso ayaan kaaga sheekaynayaa, waa kan. Aniga marka ma ogi gabadhii maalinkii lambarka iga qaadanaysay inay gabadhaani tahay, ma ogi, laakiin lambar qaadashadeedaas waa xusuusnaa gabadha lambarka iga qaadatay inay iyada tahay dee ma ogi, ilaa boqolaal qof baa haya lambarka ama kumanaane. Dadkii uun gabadhaas way soo wacday, qisadii bay iiga sheekaysatay. Markay qisadii iiga sheekaysay baan anigu dib waxaan u xusuustay maalinkii gabadhii annagoo dhowr ah noo timi oo naga tagtay oo xanta niman yaqaanay ay noo sheegeen gabadhu inay gabadhii tahay. Markaasaan waxaan ku idhi, walaalay, ma waxa tahay gabadhii nooca iyo noocaas ahaydoo oo aanu ku kulannay airboorka Addis Ababa oo lambarka halkaa igaga qaadatay, matii baan ahay? Way qosashay, aad iyo aad bay u qosashay. Waxay tiri, haa, gabadhii baan ahay bay tiri. War waxaan niyahow celin kariba waayeyba, markaan intaan ka badan celin kari waaye. War kaamaradii baan celin waayey, waa gaabiyeyba anigii, waa iska gabanay Baashe. Walaal, ma gabadhii halka aan ku arkay airboorka Addis Ababa baa tahay? Haabay. Okay, waxaan ku idhi aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qisadu meeshay ka dhacday iyo waxay ka dhacday, waxay tiri waa la ogyahay, sheeg, danka ma lihi, dhammaatay. Sheekadaasina waxay ahayd sheekashadeed aan igu qaaday. Hadafka iyo danta iyo ulajeedka ugu weyn oo aan ka leeyahayna wax kale maaha. Waxaan ka leeyahay hal bointi oo keliya, inay ogaadaan gabdhuhu telefoonada lagula hadlo oo habeen iyo maalin lala hadlaa, marka la mehersado oo guri lala tago inuu ugu dambayn doono telefoonkaasi, telefoonkaasi inuu ugu dambayn doono. Ogaada inay gabdhuhu ogaadaan hadafkii ulajeedkaygu horta kaasuu ahaa. Maantana waxaan jeclahay inay gabar walbiba ogaato. Aniga marka tala ahaan waxaan idiin sheegayaa, gabdhow, janaalkan dadka daawadaa dumar bay u badan yihiin, waana ogahay, waa ka warqabaa oo dee waa arkaa, oo wuxuu ku siinayaa alaab saa u kala dheer, boqolkiiba intaa intaa rag, dumar, ciyaal, haween, fahmaysaa? Marka dumarku marka intaa yahay, raggu hoos weeye, dumarka baa u badan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, dumarow, ka fiirsada waxyaabaha aad samaynaysaan. Hadda gabadhan oo kale waxa ku dhacay waa arrin aad mucjiso u ah oo ma garanaysaa Ilaahay qadartiis weeye, laakiin waa arrin aad u foolxun. Dhinaca kale waa mucjiso Ilaahay oo dee Ilaahay baa waxaan qadaray. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ilmihii Ilaahay u soo badbaadiyey oo ay maanta carruurteedii iyagoo yaryar haysato. Macnaha waa waaweyn yihiin hadda, laakiin iyagoo yaryar ay la soo tagtay oo waxbaba waddankaas aan maaragtay faa'iido badan aan macnaha si fiican ugu baahin. Macnaha marna waa ku baahan carruurta oo carruur dadkaas inta dhex galaan bay dadkaasoo kale iska noqdaan, marna iyagoo weliba iska aan weli ku baahin baa laga soo qabtaa. Marka maadaama ay iyadiina carruurtii la badbaaday, haddiiba ninkii Ilaahay ku sababay carruurtii ay soo badbaadsatay, waa faa'iido. Qisadu intaasay ku eg tahay.
Intan ka dambe waa talo, walaalayaalow. Roob baa igu bilowday saan u malaynayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Halkaa buurta iga dambaysa hadda wuu hayaa, qofkii arki kara dhinacaas iga dambaysa roob baa bilowday, roob baa haya. Annagana hadda inuu igu bilaabi doono baan u malaynaya. Allah noo keeno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.